Soo dhaweynaynaa oo u diyaargaroobaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sayidka nool ee Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo ku soo wajahan caasimadda SSC Khaatumo, caasimadda Waqooyi Bari ee waxa weeye magaalada Laascanood baynu u diyaargaroobaynaa. Qof walba meesha joogto ka diyaargarow, qof walba calankaaga diyaarso, qof walba waxa weeye bartaa joogto amniga ka sug. Waxaynu faraynaa oo gaadiidka faraynaa meel kasta ka soo gelaya waddada Garowe, ta Kalabaydh, ta Buuhoodle, meel kasta oo caasimadda wadda ka soo gelayso waxaynu faraynaa oo waxa weeye aynu faraynaa in loo diyaargaroobo amniga sidii loo ilaalin lahaa, baabuurta la baadho, boorsooyinka la baadho, shacabka la baadho, qofkii aan la garanaynin inaan la sii dayn. Saacaddaa laga bilaabo caasimadda wixii gelaya waa in wax la garanayo, qof la garanayo iyo qof amniga khalkhal gelinaya oo la garanayo waa inuu ahaadaa. Qofkii waxa weeye amniga khalkhal gelinaya ee aan la garanaynin waa in la qabtaa. Boorsooyinka guruubadu soo qaadayaan iyo rakaabkay soo qaadayaan waa in la baadhaa, waa in la dejiyaa, kantarool lagu dejiyaa. Amarka iyo amaamiirta waa in la qaataa. Meel kastoo ay joogto ummadda Waqooyi Bari, meel kastay ku nooshahay, waxaan farayaa in loo diyaargaroobo sidii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo sidii loo soo dhoweyn lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaynu walaalnahay, isku Soomaali nahay, isku diir nahay, dhiiginaga dhexeeya. Qofkii maanta caleemasaarka madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Aw Cali ka soo qayb gala, meeshuu doonaba ha ka yimaadee, ama dowlad deegaanka ha ka yimaado, ama koonfur ha ka yimaado, ama bari ha ka yimaado, ama waqooyi ha ka yimaado, meel kastoo waxa weeye uu ka yimaado, waxaynu walaalnahay oo dhiig wadaagnaa oo soomaalinimo iyo calankaasu inaga dhexeeya. Qofkii ka soo qayb gala caleemasaarka madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, cid uu yeeli mayno, magac u samayn mayno, ama Lafta Gareen ha ahaado, ama Qoorqoor ha ahaado, ama Axmed Madoobe ha ahaado, ama Siciid Cabdulaahi Danay ha ahaado, ama Cagjar ha ahaado, ama cidduu doonaba ha ahaado. Waxaynu walaalnahay oo dhiiginaga dhexeeyaa oo waxa weeye darisnima inaga dhexaysaa oo walaalnima inaga dhexaysaa. Ciddii ka soo qayb gasha caleemasaarka madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bulshada Waqooyi Barina waxaan farayaa qof walbaba inaad calankaaga diyaarsato, qof walbaba inaad soo dhoweyntaada diyaarsato, amniga in la sugo caasimadda. Waxa weeye waddooyinka soo gelaya, waddo kasta waa in ciidan la dhigaa. Qofkii aan la garanayn saacadda laga bilaabo lama sii dayn karo, gaadhigii aan la garanayna lama sii dayn karo. Boorsooyinka guruubadu sidaa waa in la baadhaa, amniga waa in la ilaaliyaa. Innagu cidna tan uga baqi mayno, innagu cidna caasimadda uga baqi mayno, waayo waxa weeye dadka aynu amniga uga baqayno iyo waxa weeye amnixumada iyo khalkhalkeeda waynu tijaabinay. Awood ma hayaan ay nagu soo weeraraan, awood ma hayaan ay nagu soo farageliyaan. Marka waxaynu waxa weeye uun ku tashanaynaa inaynu waxa weeye inagu diyaargarowno oo u diyaargarowno inaynu soo dhoweyno madaxweynaha iyo sayidka noole Xamse Cabdi Barre. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dagaallada la leeyahay marba Ceerigaabay ka dhacayaan. War tolkay Warsangeli waxaan leeyahay, mid Habar Jeclaabaa laga hayaa, hogol hogol wax tari maysa, cidda roob ma loo shubaya. War in maadareyaalow, dagaal yaroo mar walba meel layskaga qaadqaado waxba sheegi maayee, cagta dhulka ha la dhigo. Markaynu ka soo jeesanno caleemasaarka madaxweynaha iyo sagoontigiis baynu Ceerigaabo ka tashanaynaa wixii aynu ka yeelin. Ceerigaaba Harti oo dhan bay ka maqan tahay, waynu ka tashanaynaa, waynu u diyaargaroobaynaa. Ama nabad baynu ku helaynaa ama dagaal baynu ku helaynaa. Balse qodqodka iyo fargelinta iyo tuurya tuuryada, ilmada rayaalow, raalli kama nihin, diyaarna uma nihin. Ceerigaabo xaajadeeda dagaallo badan baa ka dhacay oo googoosa. Marka had iyo jeerna qof waxa weeye dadka awooddii waxay kaga hadhay oo weliba Isaaq kaga hadhay, qof xoolo la jooga ama geel la jooga ama lugaynaya ama waxa weeye iskiinoo meel iska maraya in waddada loo galo, idoorwaaye xiniyo uu ku soo badheedho, dagaal uu soo qaado oo kafool kafoola, diyaargarow colaadeed, intaa midna awoodi waaya. Awooddii waxay kaga hadhay gaadmo, tuuryo tuuryo, qof geel la joogoo la gaado, islaan xoolo la joogtoo la bajiyo. Awooddii intaasay kaga hadhay. Intana insha Allah waynu soo afjaraynaaye. Tolkay Warsangeli iyo ciidanka Sanaag jooga meel kasta joogaan waxaan ka codsanayaa in cagta dhulka la dhigo. Intaynu soo imanayno, intaynu tashanayno, Ceerigaabo ama magaalo Isaaq bay noqonaysaa ama magaalo Hartiyeed bay noqonaysaa.
Labadaasu isku jiri maayaan, maadaama la diiday in la wada dego, in la wada waxa weye nabad lagu wada joogo, in labada calan laga wada taago, in labada maamul ka wada shaqeeyaan. Maadaama la diiday, Ceerigaabo gorgorton ku jiri mayso. Ceerigaabo ama gacanta Isaaq bay gelaysaa oo sidaa waxa weye iminkaba ay ugu jirtay u haysanayaan, ama waxa weeye dee adeer waxaynu ku keensananaa xiniyo. Xiniyihii aynu waxa weeye intaynu Boocame kaga soo cadhsannay aynu oog ku geynay waynugu jiraan. Ciidankiina waa joogaa, tiknikadiina waa joogtaa, raggiina waa joogaan. Adeerow, loo baqi maayo baa kuudhi, balse cagta dhulka hala dhigo, tuurya tuuryada hala joojiyo. Bulshada Waqooyi Barina meel kasta joogto, isku dubni bayn wax ku nahay, wadatashi bayn wax ku nahay, walaalnimayn wax ku nahay. Waxaynu walaalanahay meeshuu doonaba ha jooge, meeshuu doonaba ha ka yimaadee, qofkii maanta ka soo qayb gala, ama madaxweynihii ka soo qayb gala, ama ra'iisul wasaarihii ka soo qayb gala, ama wasiirkii ka soo qayb gala, ama xildhibaankii ka soo qayb gala, ama waxa weeye boqorkii ka soo qayb gala, cid kasta oo waxa weeye xil haysa ama sandalad haysa oo ka soo qayb gasha caleemasaarka madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waynu walaalnahay. Ciddaasaynu saacaddaa laga bilaabo wax ku darsanaynaa, ciddaasaynu ku doofaynaa, ciddaasaynu isku mabdanahay, ciddaasaynu isku calannahay, ciddaasaynu isku dhiignahay, ciddaasaynu walaalnahay. Cidday haan doontana iyagaa iskala guri doona.